Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay iyo xogihii ugu dambeeyay ee kasoo baxay kiiska Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, sarkaalada da'yarayd ah oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasi oo la sheegay in markii ugu dambeysay ama cidi ugu wardambeysay gacanta loo geliyey kooxda Al-Shabaab, inkastoo ay arrintaasi iska bariyeeleen kooxda. Qodobadaad kaga bogan doontaan inta muuqaalkan aad daawanaysaan waxaa ka mid ah Doctor Fanax oo markaasi ah shaqsi la sheegay inuu dabcan lafdhabar u ahaa kooxda Al-Shabaab ee magaca ama titolka doctornimona watay oo xogtiisa dhowaan lasoo bandhigay. Maxay tahay kaalinta uu ku lahaa kiiska Ikraan Tahliil ayaadan ku falanqeyn doonaa ama qodobkaas ayaan ku dul istaagi doonaa inta muuqaalka aad daawanaysid. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa sheikha weyn ee Sheikha Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu ka hadlay in dabcan dadka loo dila bilaa sabab la-aan iyo tartamidda in qofka uu madax noqdo inta uu nool yahay, cawaaqibta ka dhalan karta iyo arrintaasi waxa uu ka yidhi nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee maruu ka hadlay.
Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu inoo sheegay in manaasibta iyo kuraasta iyo madaxnimada aad ku dadaali doontaan. Sataxrisuuna cala alimaara, madaxnimada waad ku dadaali doontaan, dadaal adag baad u geli doontaan adduunka intaad joogtaan. Maalinta qiyaamadana waxay noqon doontaa qoomamo iyo nidaamo iyo farta inaad dhexda ka qanintoo tidhaahdo allow maxaa ii geeyey. Macaanaa markay ku nuujinaysood naaskeeda jaqayso, magicii iyo jaahii iyo maalkii iyo amartaaglayntii yaa iyo rooggii casaa iyo sacabintii, fa nicmat almurdica, naaskeedii baad jaq.
Iyo midda ugu muhiimsan ee ah in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, in loo diiday inuu tago magaalada Beledweyne oo markaasi ah xudunta ay ka socdaan kacdoonada iyo dagaalada lagula jira kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad si guud uga bogan doontaan inta aad daawanaysa muuqaalkan ee soo dhawow daawada. Ugu horeyn waxaa dhowaan lasoo bandhigay xogta iyo muuqaalka xogo badan uu faahfaahinaya shaqsi la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dabcan lagu magacaabo ama naaneystiisu ay tahay Doctor Fanax. Waxaa la sheegay inuu ka tirsan yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda tababarada ay u dirsadeen kooxda, sida afkiisa isaga uu ka sheegay. Shaqsigaasi ayaa banaanka keenay xogo badan oo markaasi sirdooneed, kaasi oo uu sheegay inuu isaga ka dambeeyay ama qorsheynta ama dabcan shakhsiyaadkii qorsheeyey uu ka mid ahaa qaraxii lagu dilay Allaha u naxariistay xildhibaanada Aamine Maxamed oo ka tirsanayd golaha shacabka baarlamaankii tobanaad ee Soomaaliya, sidoo kalena u tartamidda kursigii xildhibaannimo ay ku fadhiday u tagtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ha yeeshee qarax halkaasi lagula beegsaday, gaar ahaana madaxtooyada yar ee magaalada Beledweyne laguna magacaabo Lamagalaay lagu dilay. Doctoorka ayaa waxa uu sheegay in xogo badan oo arrintaasi ku saabsan ay inta badan khuseyso taliyaha hadda jooga hogaanka NISA ama agaasimaha hadda hogaanka u haya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Eedeyntan oo kale waxaa horey u jeediyey taliyihii hore ama agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu ahaa lafdhabarta kiiska ee lix Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi dabcan gaaray heer dalku uu galo qalalaaso siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta haatan hogaanka joogana waxay sheegeen xilligaasi in lagu noqon doono xilligii sagaashameeyadii iyo dagaal sokeeye, ha yeeshee maysan dhicin. Ugu dambeynna xogihii u dambeeyey ee markaasi kasoo baxay kiiskan waxay inta badan dusha kaga tuurayaan eedeymaha Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, xilligaana jooga hogaanka NISA, kana mid ahaa shakhsiyaadkii aadka uga hadli jiray kiiska. Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiye Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaanad Aamine Maxamed ah oo ahayd xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, laakiin lagu dilay qarax ka dhacay xerada Lamagalaay. Hase ahaatee Mahad Maxamed Salaad ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaanan ka hadlin xogta kasoo baxaysa marba marka ugu dambeysa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay in lagu dilay meel ka tirsan gobo erahda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Xogta soo baxday iyo sidoo kale shakhsigan sheegay inuu isaga ka mid ahaa qorshayaashii ama dadkii qorsheeyey qaraxii lagu dilay xildhibaanad Aamine Maxamed ah kama uusan hadlin Mahad Maxamed Salaad. Lama shaacinin tallaabada laga qaadi doono shakhsigan iyo arrinta markaasi la xiriirta inuu caddeeyey inuu ka mid ahaa dadkii qorsheeyey qaraxii lagu dilay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ka hadla arrimaha ka dhex taagan bulshada Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay dabcan in madaxda Soomaaliyeed iyagoo kursi doonaya dhiigga dadka islaamka la daadinayo si weliba ee dabcan danihii loo lahaa loo fushado. Wuxuu sheikhu sheegay in nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu arrintan bidhaamiyey, uuna sheegay inay ka mid tahay calaamadaha lagu garto in dabcan maalinka yoomil khiyaamo ay soo dhowdahay. Sheikha ayaana markaasi in badan ka diga daadinta micno la'aanta ah ee dhiigga dadka islaamka ah, gaar ahaana ee ku badan meelaha markaasi Soomaalida ay degto dalka Soomaaliyeed haba ugu badnaade. Markii arrimahaasi laga soo taga, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ah, ayaa la sheegay inuu markaasi dabcan loo diiday inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sababo la xiriirta ah in uu markaasi tegay dalka Qatar, dhowaanahana halkaasi ku sugnaa. Qatarna uu kala soo hadlay arrimo la xiriira dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee uu cilaamiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in dadka diiday in markaasi Mahad Maxamed Salaad uu tago Beledweyne ay ku eedeeyeen inuu Qatar kala soo hadlay ama Qatar lafteeda dowladda Qatar ay ku dhalishay Mahada inuu ka mid yahay shakhsiyaadka aanan doonayn dagaalkaasi inuu sii socdo, curyaaminayana in markaasi uu ka mid yahay. Qatar ayaa waxay saaxiib dhow la ahayd xukuumaddii hore ee uu majaraha u hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay halkaasi iskugu tageen isaga iyo Mahad Maxamed Salaad. Fahad oo horaan ugu sugnaa iyo Mahad oo tegay ayaa halkaasi markaasi ku kulmay, sida ay sheegeen xogo qaar oo kasoo baxayay safarka Mahad Maxamed Salaad oo inta badan ah midaanan la shaacinin, qarsoodi ah, kuna kooban ee dabcan xayndaabka NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii dagaalka uu ku dhawaaqay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanan ka bixin magaalada Muqdisho, marka laga tago in la sheegay inuu tegay degmada Basro oo markaasi dhowr kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalinka uu tegayana waxay ahayd 30-kii Sebtembar, bishii sagaalaad ee hore, maalinkaasi oo dabcan lasoo sheegay in ay miino kula qaraxday halkaasi taliyihii qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, Allaha naxariistiisa jannaha ka waraabiye. Waxaa geesta kale xusid mudan in shakhsi aada ugu dhowaa ama saaxiib la ahaa Farxaan Qaroole uu sheegay in loo baahan yahay in baaris rasmi ah lagu sameeyo, laakiin taa beddelkeed baaristii la sugayay la sheegay in shakhsigaasi loogu abaalguday in la xiray, ilaa iyo haddana xiritaankiisii iyo in lasoo daayay wax xog ah oo kasoo baxay ma lahan. Isku soo duuduubo, xogo badan ayaa marba marka ka dambeysa kasoo baxaya kiisaska ee dabcan Aamine Maxamed Cabdi waa xildhibaanad ka tirsaneed golihii shacabka ee Soomaaliya sanadihii u dambeeyey, iyo sidoo kale sarkaalad da-yareed oo lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax oo iyana la sheegay in markaasi kiiskeeda ay ku lug lahaayeen shakhsiyaad badan oo ka mid yihiin xitaa siyaasiyiintii ugu sarreeyay dalka. Uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sheegay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid ah dadka ilaa iyo hadda xukuumaddii hore ka haray, laakiin dhaqdhaqaaqooda aada looga dareemayo gudaha dalka Soomaaliyeed ee haddana safar ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sawiraan lasoo qaadayna ay muujinayeen in halkaasi ay ku wada kulmeen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Axmed Kaariye Qoorqoor oo xulafo dhow ama saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Su-aashii isweydiinta mudan ilaa iyo haddana aan laga jawaabin baa waxay tahay, maxaa kiiskan daba dhigay xukuumaddii hore ee dhacday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona uu hogaanka u hayay, ee sidoo kalena xukuumadda hadda joogta aynan su-aal iyo sidoo kale baaris aynan sameyneynin, sabab la xiriirta in shakhsiyaadka hadda hogaanka dalka hayo ay dabcan aada uga hadli jireen kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena xildhibaanad Aamine Maxamed ay ka mid ahayd shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, erahdee madaxweynaha hadda hogaanka jooga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana tirsanayd xisbiga uu ka tirsan yahay ama uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan iyo hadalka Doctor Fanax oo markaasi sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, wata titleka doctornimo, Ayaa waxay kusoo aadayaan xilli Soomaaliya ay ka socdaan dagaallo markaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dagaalkanna uu irdaha u furay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo marba marka ka dambeysa ku baaqaya in dagaalkan lasii xoojiyo, sidoo kalena dabcan albaabka uu furay aanan marnaba lasoo xirin. Sanbaloolshe ayaa kamid ah shakhsiyaadka iyagana baaq ceynkan oo kala dirayo ku aadan in dagaalka uu sii socdo, sidoo kalena dowladda kaalinteedii ay kasoo baxday, laakiin qabaa'iilka Soomaaliyeed ah ama beelaha Soomaaliyeed kuwooda aanan kusoo biirin dagaalkan laga doonaya inay kusoo biiraan si dagaalka u noqdo mid loo dhan yahay oo Soomaaliya oo dhan ay u kacday. 14-kii Oktoobar oo markaasi ku beegneed 5 sana guuradii kasoo wareegatay qaraxii ka dhacay Zoobe ayaa waxaa markaasi dabcan ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku baaqay in ummadda Soomaaliyeed ay kacaan, qalbiyada ay ka kacaan, sidoo kalena ay ficil ahaan u kacaan. Waxa ay dowladdu sheegtay in markaasi dagaalka hadda socda loogu aargudayo dadkii Soomaaliyeed ee kumanaanka kun korka u dhaafayay ee qaraxaasi aan ku weynay ee markaasi iskugu jiray ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, hadduu doctor yahay, hadduu macalin yahay, haddii hooyo iyo sidoo kale wiil ay dhashay ay ku xisaabtamaysay intuba ay markaasi yihiin. Madaxweynaha ayaa sheegay in markaasi qaraxaasi dadkii ku dhintay ay keliya ahayn askar Soomaaliyeed, laakiin ay iskugu jireen qeybaha kala duwan ee bulshada, sidaa darteedna loo baahan yahay in guud ahaan bulshadu ay u kacdo dagaalka uu isaga horey u cilaamiyey, isagoo ku sugnaa magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasi uu kula hadlayay dafcadda ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu tababaraya magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga. Waxaa xusin badan in Turkiga uu ka mid yahay dowladaha in badan ka qayb qaatay tababarada loo fidiyey ciidamada Soomaaliyeed ee hadda ee dabcan dagaalka safafka hore kaga jira ee ka socda gobolada Hiiraan, Galgaduud, Baay iyo Bakool. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay tageen amaba ay gaareen dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedada safarkan ayaa waxaa lagu sheegay in ay markaasi maamulkaasi kala hadlaan dagaalka socdo, maadaama Baay iyo Bakool ay ka tirsan yihiin Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiintan ay markaasi u tageen Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, abaabulka howlgal ka bilaaban doona deegaanada Koonfur Galbeed, kaasi oo ay hormuud u noqon doonaan ciidanka xoogga dalka, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wasiirka iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa inay Baydhabo ka abaabulaan dagaal kooxda Al-Shabaab ah looga xoreynayo, waa sida hadalka loo dhigay, Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ama Shabeellaha Hoose aan idhaahdee. Gaar ahaan safarka wafdigan ay ku tageen Baydhabo ayaa daba jooga kulan weyn oo markaasi Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiinta, saraakiisha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankaasi ayaa looga arrinsaday sidii kooxda Al-Shabaab ah looga saari lahaa deegaanada maamulkaasi. Waxaa xusid mudan in shirarka iyo abaabulka ka socda Muqdisho iyo Koonfur Galbeed uusan kaalin muuqda ku lahayn madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Aadan Laftagareen, iyo iyadoo aanan la ogeyn sababta arrintan. Waxaa aada u liita kacdoonka bulshada ee xilligan ka jira Koonfur Galbeed markii loo eega gobolada kale ee dalka, gaar ahaana inta ay markaasi ku sugan yihiin kooxda. Deegaanada hoostaga degmada Bardaale ayaa ka jira, waxaa ka jira kacdoon yar. Halkaasi waxaa markaasi ka dhisan koox macawiisley oo dulmidiid iskula baxay ama la baxay, kuwaasi oo dhowr jeer dagaal kala hortegay kooxda Al-Shabaab. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in wax badan ay iska bedelaan kacdoon la-aanta ka jirta Koonfur Galbeed, maadaama halkaasi ay gaareen mas-uuliyiinta ugu sarreysa taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca, sidoo kalena indheer garadka deegaanadaasi ay kulan weyn ku yeesheen magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxaa xusid mudan in Lafta Gareen ay markaasi dabcan madmadow ah oo kala dhexeeya ama wada shaqeyn la-aan laga dareemayay isaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena maamulkaasi Koonfur Galbeed madaxweynahooda Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka mid yahay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee ku darsaday muddadii ay hogaanka joogi lahaayeen hal sano, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uunan ilaa iyo hadda ka hadlin. Warar qaarna ay sheegayaan in madaxweynaha laftiisa iyo uu damacsan yahay inuu muddo kororsi samaysta, hay-adaha dowliga ah ee federaalkana muddo kororsi loo sameeyo, taasi oo dabcan mucaarada xoogan uu ka dhalan doono, sabab la xiriirta in dadka Soomaaliyeed ay aada u xasuustaan mucaaradnimadii ka dhalatay markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu gaaray go-aan ahaa in baarlamaankii xilligaasi uu muddo 2 sano ah ugu kordhiyo.
Muddadii uu markaasi hoggaanka joogay, taasi oo sababtay in Muqdisho loogaga dhawaaqa badbaado qaran. Midowgii Musharaxiinta oo wadajir ahna ay si maalinlaha usoo saari jireen digniino ku aadan waqtigii ka dhammaaday madaxweynaha iyo inuu weli xafiiska joogo, taasi oo xitaa lagu xasuusto mudaharaadyo Muqdisho ka dhacay iyo sidoo kale khasaarooyin nafeed oo ka dhashay. Sidoo kalena markii xildhibaan aanan abid dhicin loo dhaarinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa khudbad halkaasi ka jeediyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gargaarka bini-aadamnimo iyo abaaraha, kaasi oo sheegay in madaxweynaha, waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka codsanayo in uu markaasi ka raaligeliyo gabadfaladii uu u geystay markii uu hoggaanka joogay, taasi oo ahayd in ilaaladiisii qaarkood la dilay, kabahoodiina dabcan lagu aasay, taasi oo sheegay in mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkaasi ay raaligeliyeen, laakiin madaxweyne Farmaajo uunan ilaa iyo hadda raaligelinin. Wuxuu markaasi codsaday inaanan loo dhaarin xildhibaan ka hor inta uusan raaligelinin, laakiin taasi waxaa ka dhaga adeegay madaxweyne Farmaajo, iyadoo markii dambe la arkayay madaxweynaha oo gacan qaad ah dabcan sameynayo una gacan markaasi gacanta gelinayo ama salaamayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaasi oo laga dheehday in si hoose uu u raaligeliyey, laakiin si bareer ah muunan u raaligelin. Arrimahaasi ayaa ka dhalan kara sida la aaminsan yahay haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabo taasi la mid ah uu qaado, laakiin lama ogo tallaabada uu arrintaasi ka qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan muddo kororsiga ay sameysteen qaar ka mid ah maamul goboleedyada, inta dabcan marka laga tago maamulka Puntland oo isagana sheegay in doorasho qof iyo cod ah uu qaban doono, taasi oo aanan la ogeyn muddada ay qaadan doonto, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Dani laftiisa uu ku darsan doono muddo 2 sana. Aad baad u mahadsantahay.